Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, waa salaamintiin meel kasta aad dunida ka joogtaan. Ku soo dhowaada barnaamijkeena Maskax Godol. Mawduuciisa maantana waxaan ku soo qaadan doonnaa wax akhriska iyo faa'iidada uu leeyahay. Haddaba daawasho wacan. Wax akhrisku wuxuu door aad iyo aad u weyn ka qaataa guulaha ardayga iyo qof kasta oo cilmi doonayo. Wax akhrisku wuxuu qayb lixaad leh ka qaataa fahamka iyo kor u qaadista hal abuurnimada. Sidoo kale waxaa kordha degdegsiimaha shaqada maskaxda. Waxaa la sheegaa in maskaxda qofka wax akhriska badan ay ka go'aamo wanaagsan tahay qofka aan wax akhriska badnayn. Marka aad si degnaan iyo buuqla'aan ah wax ku akhrinayso, waxaad dareemaysaa in wax akhriskaaga toos ugu xirmaayo maskaxdaada, ayna kuu sheegayso waxyaabo cusub. Mararka qaar wax akhriskaaga waxaad ka fahmaysaa waxyaabo aad horaantaadii fahmi weysay. Gabyaa Maraykan ah ayaa wuxuu yidhi, waa in aan wax u akhrinaa si aan u kororsano awood. Qofka wax akhrinaya noloshiisu waa iftiin. Buuggan waa weel uu ka soo burqanayo ilees, kadibna buux dhaafiya gacmaha qofka akhrinayo. Markaannu qeexno wax akhrisku, dadka qaarkii waxay ku qeexeen waa howl ay qabato maskaxda ama garaadka qofka oo ay fasirato erayada ama calaamadaha ay akhriyuhu indhihiisu arkayaan, isagoo isku xiraya khibraddiisa iyo wax uu arkayo, kadibna u abuurto micno. Aqoon-yahankii Ingiriiska ahaa ee Gilbert White wuxuu yidhi, buugta kuma koobno keliya warqado la isku geegeeyey oo dhintay, balse waa maskaxa nool oo mid walba uu ka soo baxayo cod. Marka aad kala furto buug, waxaad maqlaysaa codad kala duwan oo ka kala imaanaya dad kala duwan. Ogow, keliya kuwa wax akhriya ayaa ah xor. Haddaba, waa maxay faa'iidada uu leeyahay wax akhrisku? Marka aan ka hadlayno akhriska iyo faa'iidooyinka uu leeyahay, maaha kuwo la soo koobi karo. Ummad walibana waxay horumar ku gaartaa dadkeeda oo akhriska badiyaa, waana tan ay dowladaha shisheeye horumar ku gaareen. Haddii aan u gudagalno akhriska iyo faa'iidada uu leeyahay, waxaa ka mid ah kuwan soo socda. Qodobka koowaad, wax akhrisku wuxuu kor u qaadaa oo kordhiya caqliga, garaadka iyo maskaxda. Garaadku waa xubin ka mid ah xubnaha jirka bini'aadanka, waxa uuna u baahan yahay in mar walba la kobciyo. Waxyaabaha lagu kobciyena waxaa ka mid ah akhriska inuu u noqdo mid joogto ah. Culummada ku xeel dheeriya arrimaha caafimaadka waxa ay tilmaamaan in qofka akhriska badan inuu ka caafimaad badan yahay garaad ahaan qofka aan waxba akhrin. Qodobka labaad, wax akhrisku wuxuu baabi'iyaa jahliga. Jahligu waa cudur halis ah, hase ahaatee daawo leh, daawadiisana waa cilmiga. Jahligii qofku wuxuu geliyaa nolol mugdi ah, wuxuuna ka lumiyaa miisaanka wax lagu qiyaaso. Jaahilku ma qiimeeyo wax mudan in la qiimeeyo, balse wuxuu aad u qiimeeyaa wax aan qiimo lahayn. Qofka jaahilka ah ma qiimeeyo wakhtiga kamana faa'iidaysto. Maalin kastoo cusubna waxba uguma duwana maalmaha kale. Waxaana caadi iyo dhaqan u ah muran iyo dood joogto ah, taasoo ah awoodda keliya uu leeyahay jaahilka. Qodobka saddexaad, waxaa adag in laga guulaysto qofka akhriska badan, sababtoo ah wuxuu og yahay macluumaad fara badan. Fahanka dadka uu u leeyahay ayaa kordha. Waxaana laga yaabaa in aad akhrido buug ama maqaal uu qoray caalim, dhakhtar, waayo arag hore ama cid dhib soo gaaray oo dadka la wadaagay. Taasi waxay ku gaarsiin kartaa in caqligaaga ka sarreeyo inaad eegto meel dhow, kana dhigta qof dabacsan oo aragti dheer leh. Qodobka afraad, kala ogaanshaha wax badan oo wanaagsan iyo wax badan oo xun, kuwaasoo uu ka akhriyo qofka buwaagta Islaamka iyo kuwa maadiga ah. Qofka markuu wax badan ogaado waxay ka caawinaysaa inuu kala garto wanaagga iyo xumaanta, taas oo keenaysa inuu jidka saxan qaado qofka wax akhriska badan. Tusaale ahaan, Yuusuf Estes iyo dad kale oo fara badan oo la mid ah waxay diinta Islaamka soo galeen markay akhriyeen buwaag ka hadlaya diinta Islaamka waxa uu yahay. Xitaa waxay barteen oo akhriyeen Qur-aanka, taasoo u sahashay inay raacaan waddada saxda ah marka laga soo tago hanuunka uu Alle waafajiyey. Qodobka shanaad, wax akhrisku waxaa laga dhaxlaa maskax aad u shaqayso oo wax soo saar fiican leh. Tusaale, marka aad eegto dunida ku horumartay xagga dhaqaalaha iyo tiknoolajiyadda, waxay ku gaareen akhris fara badan, taas oo keentay inay wax soo saar fiican la imaadaan kana duwanaadaan ummadaha kale. Intaas iyo in kaloo badan oo faa'iido ah ayuu leeyahay wax akhriska oo aan lagu soo koobi karin muuqaalkan. Haddaba, sida dhirtu ugu baahan tahay biyaha ayaa maskaxdaaduna ugu baahan tahay wax akhriska. Si kastoo aad mashquul u tahay, waa in aad waqti siisaa akhriska. Haddii kale waxaad naftaada u horseedaysaa jahli iyo baaba'.